Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaa kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waxaan rajeynayaa inaad like iyo share iyo subscribe i saartaan oo si dhiirigelisaan. Waxaan rabnaa inaan hal iyo laba ka dhahno ciyaartooy la soo wareegeen Manchester United, ciyaartooy wanaagsan oo tayo leh oo ay kala soo wareegeen Leeds. Ciyaartooyga muxuu ka dheelaa? Positiono badan buu ka dheelaa, laakiin hadda Man United maxay uga baahantay inuu dheelo tare. Ciyaartooygan maxaa la yidhi xataa 7 sano u dambeysay uu dheelhayay professional, uu dheelhayay career, uu dheelhayay, wax dhaawac xataa ma uusan aadin. Marka nin waxaa weeye la hubo inuu ay karesiya tahay weye inuu sanadkii oo intuu dhaawac iska aadayo iska yar tahay. Marka hadda way uga bogsan doonaan Luke Shaw oo 90 ku maqan dhaawac. Dhinaca kale Real Madrid waxay soo waxay soo waxay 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 dhaheen seasonka markuu dhamaado targetkeena koowaad iyo midkeena labaad iyo midkeena saddexaad waxaa weeye inaan Trent Alexander Arnold la soo saxiixano, kadib baa ciyaartoy kale la soo saxiixinayna. Marka reer Liverpool cabsi u daaran oo waxay leeyihiin Arnold waa laga soo gala. Arsenal sidoo kale ayagana waxay raadinayaan weli inay number 9 helaan, welina maysa helin. Laba ciyaartoy weli daba socdaan, Nico Williams iyo Jhon Duran. Jhon Duran bay hadda u dhow yihiin oo waxay ka gudbiyeen 59 milyan. Hase yeeshee weli wax laga aqbalay ma jiraan, laakiin kaasi u dhow yihiin inta badan ciyaartoy fiican oo physical leh oo nabastir leh oo Premier League fahansan habka uu yahay. Marka kaas ani xataa igula gudboon, kaas xataa hadda igula gudboon inay soo qaataan. Waxaan ka harsan transfer window waxaa weeye 5 maalmood mise ka yar. Marka waxyaalaha kaloo soo cusboonaadan insha Allah waa YouTube channelkayga waa soo dhigaynaa, halkaana kala socon kartaan. Waxaan rajeynayaa inaad dhiirigelisaan. Peace and love.